13 sana gobolladaas oo dhan wuu xoreyn karay hadduu u dan leeyahay. Marka intaas yaraan aniga joogayaa Kismaayo, dekedan aniga haynaya, airportkana waa haynaya, wixii dakhli iga soo galana waa haysanaya, dowladda Soomaaliyana saameyn inaan ku yeeshaan rabaa ayaa meesha ka socota. 13 sanaa maamul hay, isbitaal ma dhisin, waxba ma samaynin, bulshada horumar uma keenin. Hal maalin diyaaradda day hakata, dadkaan soo safaya waa xanuunkii bukaankii aan leeyahay, yaa qof kalaan rabaa inaan ku eeda, taas ma soconayso. That is why qofka maaragtay bulshada la degaya waxa lagu astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah isaga xataa isbitaal hadduu u baahan yahay waa inuu meel kala aada. Markii saddexaadu wuxuu rabaa qaab ay dowladda ogolayn, dowladda inay ku qasbanaata in wixiisa la yeela.
Mabsa waa shirkad aamin ahoo macaamiisheeda u maqsuudeeno maalgashi dhul iyo malaayiin lagu aamino. Maryan iyo Maxamed, macalinka iyo maahirka adduunka intaba ay dhulka wada iibsadeen. Mabsa waxay caan ku tahay iibinta dhul sharci lahoo oo sabarloogadooda ay diyaar tahay. Dhisida daaro qurxoon iyo daboolida baahida macaamiisha waa waxa ay dheer tahay shirkadaha kale oo abaalmarin lagu guddoonsiiyey. Mabsa waxay dhul iib ay kaga haysaa deegaanada Konza, Malindi, Makindu, Nanyuki iyo Kajiado. Wixii faahfaahin ah Mabsa kala soo xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan u imaana khilaafkii dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, isaga xaguu maraya hadda? Wararkii ugu dambeeyay aad helaysa maxay sheegayaan?
Horta maamulka Jubbaland waa maamul markiisa horeba taariikh dheer uu leeyahay. Dowladda Kenya markay gelaysay Jubbooyinka, dowladda federaalka idin dowladdii markaas jirta kumeel gaarka ahayd idinkeeda kumayna gelin, way iska gashay. Markay gashayna say u socotay Kismaayo qabatay. Axmed Madoobena dowladduu la socday. Marka ayada ahaydna way isku danaysanayaanoo Axmed Madoobe wuxuu ahaa ninka keliya ee ciidamo xoogaho hayste, diyaarna u ahaa inuu dowladda Kenya garab ka siiyo arrintaas. Dowladda Kenyana dee waagaas waa kii Al-Shabaab ay marna Laamu soo weeraraysa, marna inta soo weeraraysa. Mar walbana faragelin kasta oo shisheeya oo Soomaaliya ka dhacdana Shabaabaa mas'uulka ah. Tan hadda Kenyana Shabaabaa mas'uulka ahayd. Marka markay galeen magaalada Kismaayo ay qabteen, Axmed Madoobe wuxuu ka noqday hogaamiyihii meesha ka jiray si ay dowladda federaalka ogoleyn uu ku soo galay. Waa kii la heshiiyey oo 2 sano la siiyey, haddana lasoo doortay. Dowladda kaloo timid haddana qaabay dowladda ogoleyna lagu doortay, waa kii haddana lagu heshiiyey. Markii saddexaadu wuxuu rabaa qaab ay dowladda ogolayn, dowladda inay ku qasbanaata in wixiisa la yeela. Marka waxaan isleeyahay waa nidaam markiisa horena sharci darra ku bilowday, haatanna waddadii sharci darrada haaya oo maaragtay Soomaalinimada iyo inay Soomaaliya ay nabad noqoto oo dhinac u baxdana ka soo horjeeda, oo maaragtay magaaladaas Kismaayo iyo magaalada Afmadow ma ogi, oo weliba labadooda xitaa baabuur aan lasu gaari karin oo problem ay tahay in baabuur rayid lasu gaara ma ogi, meel kaluu wax ka qabtayna ma jirto. Oo 13 sana gobolladaas oo dhan wuu xoreyn karay hadduu u dan leeyahay. Marka intaas yaraan aniga joogayaa Kismaayo, dekedan aniga haynaya, airportkana waa haynaya, wixii dakhli iga soo galana waa haysanaya, dowladda Soomaaliyana saameyn inaan ku yeeshaan rabaa ayaa meesha ka socota. Marka waxaan isleeyahay taasna Kenyana dan uma aha, Soomaalida gobolka Waqooyi Barina dan uma aha, reer Jubbalandna dan uma aha, Soomaaliyana dan uma aha. Marka waxaa la gaaray marka wakhtigii dhinac loogu soo jeesan lahaa oo maamulkaas Soomaali diidka ah, nabadda Soomaaliyeed iyo horumarka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ka soo horjeeda, intaasoo sana Al-Shabaab meesha ku hay. Maxaa yeelay Kismaayo iyo Jilib meesha keliya ee dadka Jilib u socda ay maraan waa Kismaayo. Weriye kasta iyo qof kasta oo raba inuu Jilib taga Kismaayo ka galaa. Marka haddaad rabtidna waad baari kartaa wariyaasha meesha taga iyo wixii kaloo dhan Kismaayo ay maraan, meeshaasay kasii galaan. Meesha keliya ee Jilib laga taageero ee laga quudiyana waa Kismaayo. Meesha keliya ee Al-Shabaab ka noosha ay ka taagan tahayna waa Kismaayo. Haatanna waaba aragnay oo markay dowladda federaalka isku dayda inay xadka tagto ay ballaarata, isagii haddana wuxuu la kaashaday Shabaab, say wararka qaar sheegayaan, ciidamadii dowladdu meesha u diiday. Marka waxaan isleeyahay waa in Soomaali ay dhinac uga soo jeesataa oo meeshaas maaragtay sidii Soomaalinimo ku jirta loo xalliyo.
Dhowr shay aad ka dhawaajisaan rabaa inaan Inaad noo sharaxdo. Kowda hore waxaad tiri halka Shabaab laga dhaqaaleeyo waa Kismaayo. Taasaan raba inaad fahansiiso qaabka Shabaab looga dhaqaaleeyo Kismaayo waa qaab noocee ah? Ma wax cadba oo maanta noo caddayn kartay?
Ururka Kismaayo horta intay Kenya iyo Axmed Madoobe aanay qabanin Kismaayo, Kismaayo waxay u ahayd meesha ugu ballaaran oo dakhliga ka soo gashay dekeda, meesha ugu ballaaran oo wax laga dhoofiyana way ahayd. Waxaa la filayay haddii Kismaayo la qabtay in ururka Al-Shabaab dhaqaale ahaan ay baabi'i doonaan oo meel ay wax ka soo degsadaan ay ku adkaan doonta oo meel ay maaragtay wax u dhoofsadaanna ay ka adkaan doonto. Laakiin riboodyada waxay muujinayaan in deegaanka Al-Shabaab wixii ka imaada laga dhoofiyey Kismaayo, wixii Kismaayo ka soo degana deegaanka Al-Shabaab ay u gudbaan. Taas horta waa mid oo dhanka dhaqaalaha waa isku tiirsan yihiin. Dhanka isugudubka waxaa la rabay in meelaha Al-Shabaab ay joogaan inay go'doonsanaadaan. Alaan haddii go'doonsanaadaan, moogtahay, Al-Shabaab dhaqaale ahaan ay ciriiri gelayaan. Ciriirigii marka ma gelin oo isu socodkii dhaqaale iyo isu socodkii bani'aadankaba Kismaayaa dhankeeday ka fududahay. Xaday leeyihiin, xadkaas qaabay dadka ku kala gudbaan iyo baabuurtaba ayaa jirta. Marka waxaan u leeyahay marka Jilib Kismaayo ka dhisan tahay waa sidaas. Tan kale, duulaankii Axmed Madoobe uu Raas Kamboni ku qaaday, inta yaroo oo macmalka ah oo kameerooyinka ay ku sameeyeen ma ogey, ciidan ku dhow dhowr kun ma mari karin dee badda.
Raas Kamboni marka dagaalkeesa lama dhihi karo dowladda ayaa sabab u ah oo iyada ayaa ciidamo halkaa diyaarado ku geysay.
Okay, meesha horta waa saddex dhowr boqol oo kilomitr, 270 kilomitr ku dhowaad waay. Hadday dowladda intay Raas Kamboni ka tagtay ay Axmed Madoobe weerari lahayd, dowladda eedda lahayd. Annaga mogtahay wixii ay dadka sheegaan aan qaadanaynaa moogay, waxay u qarsoon ma garanayno. Dowladda meesha waxaan u tagnay tiri inaan xuduuddana la wareegna, degaan Badhaadhe iyo dhulkaasna Shabaab aan ka saarno. Axmed Madoobe duulaan kuma nihin. Axmed Madoobe asagaa kusoo duulay marka ciidamo qaran ayuu kusoo duulay, waa dembi qaran. Marka isagaa marka ay u taallaa intuu soo maray badda ma soo mari karaan, dhowr kun oo ciidan badda ma soo mari karaan, dhulka badina Al-Shabaab haysata. Marka taasaa keenaysa marka shakiga ah, shakiba ma ahine hubaal ah in iskaashi uu jira Axmed Madoobe iyo ururka Al-Shabaab. Qof alla qofkii Al-Shabaab iskaashi la samaynayana waa qof Soomaali diid ah oo Soomaalinimada ka soo horjeeda, waxayna tahay inay Soomaali dhinacoo uga soo wada jeesato.
Dagaalkaasi Raas Kamboni ee ciidamada dowladda looga guuleystay saameyn noocee ayuu ku yeelanayaa dowladda federaalka iyo weliba muuqaalka guud ee dowladda federaalka iyo awoodda ee dowladda federaalka?
Horta meesha
Aan ku dara teeda kalena, Raas Kamboni keliya maahane, Doolow oo xitaa way ku dagaalameen ciidamada dowladda ayaana haddana looga guuleystay. Labada meel ba isku
Waxaan ka hadlayn waa isku day.
Haye.
Dowladda awal dhiiranaantan isku daygaa laga lahaa. Haddaa isku daydid oo maanta ku fashilantid, berri baad isku dayaysaa, waad ku guulaysanaysaa. Marka ma aha qofka hadduu isku dayo uu fashilma inay fashil ku dhammaanayso ma aha. Dowladda maaragtay waan aragnay isku dayay samaysay, isku daygii uma suuragelin. Doolow isku dayay samaysay, isku daygii uma suuragelin. Laakiin waxaan aaminsanahay isku dayga kan ku xiga inay ku guulaysan doonto. Maxaa yeelay hubna hadda cunaqabataynta waa laga qaada, hubna way helaysaa. Raas Kamboni dhib ku dhaca waxay ahayd supply route-kii ayaa fogaa, diyaarad supply route lagu keenaya way adag tahay. In markii hore ay aad uga fiirsadaan ay ahayd. Umana malaynaya inay filayeen inuu Axmed Madoobe dhowr kun oo ciidan kusoo weeraraya hadday iyaga weerarin. Marka uma malaynaya inay arrintaas ku talagaleen. Marka hadduu weerarayna isaga unbaa dembi kale oo kuwii hore lagu haysta maaha, dembi kale oo isku qiray oo ah inuu ciidan qaran weeraray iyo inuu Al-Shabaab la kaashaday. Marka waxaan isleeyahay un maalin walba maalinta ka dambeysa waa kasii liitaa meeshii uu joogay, oo haddii uu ay Soomaali leedahay caqli iyo xikmada isticmaalaysa, isagana uu tala maqlaaya, waxay ahayd in qaab fiican oo isagana sharaf u ah inta ay maalin walba meesha kasii hooseysa aanay gaarin, isagana sharaf u ah, Soomaalina sharaf u ah, inuu meesha uga soo baxo ama uu tanaasul sameeyo oo qaabkii uu dadka kula shaqayn lahaa uu la yimaado.
Tada kale, waxyaabahan dowladda federaalka iyo Jubbaland isku hayaan, hadday tahay arrimo doorashadii, doorasho qof iyo cod iyo sidii loo hirgelin lahaa, maxaa keenaya horta in hub iyo awoodda laisla aado oo laisku adeegsada?
Qaab diblomaasiyadeed ama qaab siyaasadeed ama si kaloo loo heshiin kara miyaanan jirin, ama dowladda dhexe ha ka imaado ama dhinaca maamulka Jubbaland ha ka imaadee?
Anigu waxaan isleeyahay xoog looma baahno. In Axmed Madoobe lala dagaalamana looma baahno. Ciidan halkan hadda ciidan maaha. Axmed Madoobe isagoo ciidan loo qaadanin oo iska baxayba, waa iskaga dhamaatayba. Maxaa yeelay Gedo hadda waxay u badan tahay inay qaadato doorasho qof iyo cod ah. Doolowna unbaa ku hartay oo Itoobiyaankii ay meesha ku hayaan qolo yar. Marka Axmed Madoobe Afmadow iyo Kismaayo oo xitaa baabuur dad rayida isugu gudbi karin ayuu ku soo haray. Dowladdan ayadaa hadda haysa xiriirkii macal dekedaa la xiri karaa hadday dowlad u dan yeelata, oo dekeday xiri kartaa oo markab kuma xiran kara ay dhihi kartaa, allaan deked dowladday hoos timaadaa, mogtahay. Diyaaradihiina hadda way xadiday, oo hadda diyaaradihiina way xadiday, oo meesha hadda waxay dowladda ay u ogolaato unbaa tegi kara magaalada Kismaayo. Marka qaabkaasun in lagu wajaha ilaa uu Axmed Madoobe uu sharciga uga hoggaansama unbaa ila tahay. Xoog iyo ciidan looma baahna. Soomaali xoog iyo ciidan iyo dagaal iyo dil way ku daashay. Xoog iyo ciidan waxaa u baahan un nimankan maaragtay argagaxa iyo xoogga wada ee shacabka u diidan nabadda ee nolosha u diidan oo keliya in lala aada. Laakiin Axmed Madoobe haddii qaab diblomaasiyadeed lagu xallin waayo, in qaabkii kale oo farsamo ah lagu kala baxa ma ogay. In xoog iyo qori lala aada waxaan isleeyahay waa khalad, ama in lala aado wax anshax ka baxsan, sida maaragtay waxyaabaha oo bani aadanka in la hakiya, in maaragtay qof caafimaad u baahan in caafimaadka loo diida. Waxyaabahaas waa wax anshaxa iyo bani aadanimada ka baxsan.
Dowladda federaalka ayaana samaysay.
Dowladda federaalka waa ku qaldan tahay haddii ay joojiso waxyaabaha bani aadanka gargaarka, hadday joojiso, haddii qof caafimaad u baahan inuu caafimaad u baxa loo diido, ama Axmed Madoobe ha noqdo ama qof kale ha noqdo, waxyaabahaas waa wax anshax ka baxsan. Waxyaabaha anshax ka baxsan looma baahna, laakiin wixii anshax ah oo farsamo ah waa loo baahan yahay oo culays laysku saaraya si sharciga iyo nidaamka loogu hoggaansamo.
Waa gartay. Inkastoo aadan ahayn afhayeenka dowladda federaalka Soomaaliya, haddana arrimaha hadda aad ka hadashay oo ah wixii qofkii caafimaad u baahan ama arrimo la xiriira bini'aadanimada inaan is hor istaagin, hadalladaasi hadda aad ka dhawaajisay waxaa sidaan oo kale uga dhawaajiyey madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud waagii uu mucaaradku ahaa ee jirtay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ka waran marka isbedelka madaxweynaha? Markuu mucaaradka ahaana isaga ayaa sidaa lahaa, oo markii Jubbaland diyaaradaha laga joojiyey haddana isaga ayaa tallaabadii markii hore uu ku mucaaraday Farmaajo samaynahaya.
Horta shalay ninkan wuxuu ahaa nin mucaarad ah, maanta waa nin hogaamiye Soomaaliyeed ah. Marka xaalku uu kala duwan yahay. Madaxweynaha halkan Kenya waad og tahayo waxa uu sameynaya markuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka ee dowladda ay dhinac ka ahayd, wuxuu sameynaya waad og tahay, wuxuu ku hadlayna waad og tahay, dadkan la afduubaya wuxuu ka dhahayna waad og tahay, haatan waxa waddanka ka socdana waad og tahay. Qofka markuu wax raadinaya waxaa laga yaabaa wax badan inuusan xog ogaal u ahayn, oo waxyaabo fara badan markuu meesha taga way isbedelayaan, mogtahay. Waxaa laga yaabaa dad istiraatiijiyiin iyo dad oo khubaro oo wax soo qora inay wax soo gudbinayaan, marka xaalka inuu isbedelo waa laga yaabaa. Laakiin mar walba waxay ku jirtaa in wixii nidaamka iyo sharciga loo hoggaansamo. Soomaali annaga dhibka noo na yaallo na haysto wuxuu yahay qofaa madaxweyne ah, waxaad rabtaa inaad dhahdid ma aqoonsanin, maanta waa la dagaalamayaa, waxaan rabaan ku samaynayaa, sharcigiisaan diidanahay, tallaabooyinkiisaan diidanahay. Berri ani markaan rabaa madaxweyne inaan noqdo oo liiga hibaysta oo layga dambeeya, oo adigana dadka markaad madaxweyne ahayn kama dambaynaysidoo ma ixtiraamaysid. Marka saas darteeda hadda ani waxaan bogaadinayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa haatan wax istiraatiiji ah oo dowladnimada iyo Soomaaliya wax u dhimaaya ma ka hor imaanin, mana soo qaadin, Jubbalandna ma taageerin, mana u hambalyaynin, sharci darrada ka socotana ma u hambalyaynin. Waa soo galay mar dhexdhexaadin oo waa nin mucaarad ah, laakiin waa waxyaabo badan uu ka fiirsaday. Madaxda Soomaalida marka waxaan leeyahay saasaa loogu baahan yahay inay ka fiirsadaan. Waxna waa wax diblomaasi iyo wax dalka dhan saameynaya, waxna waa wax shakhsi iyo mucaaradnimo iyo siyaasad. Wixii shakhsi iyo mucaaradnimo iyo siyaasad, okay, mucaarad dowladda qaabkaan iyo qaabkaan inay u wajahday ahayd, qaabkaana u saxayna doorashada, guddiga doorashada fikirkaanan ka leenahay inta waa okay, laakiin wax oo sharciga iyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo dowladnimada ka hor imaanaya Inaad adi u durbaantuntid, berrina madaxweyne inaad noqotid rabtid, hawshaas unbaa laleeyahay wax fiican maaha.